Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 24aad waxay odhanaysaa: hilibka qalan ee waddamada gaalada laga keeno, sida digaagga oo kale, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay, waddannada gaalada hilibka alluxuum almustawrada, hilibka laga keenay gaaladu ay soo qaleen, waxaa loo qaybinayaa, waa la kala saaraya. Haddii bilaadka laga keenay ay tahay dad markaa waxa weeye aan yahuud iyo nasaare ahayn ee ama majuus ah ama buudi ah ama shuuci ah ama malaaxido ay yihiin, oo aynay markaa yuhuud iyo nasaare aynay ahayn cidda soo qashay, iyada markaa qatcan waa xaaraan, shaki male. Haddii markaa waxa weeye bilaadka laga keenay ay tahay bilaad markaa nasaaro ama yuhuud ah oo waxa weeye markaa ahlu kitaab ay yihiin, xaalka caynkaasa waxay culammadu geliyaan tafsiil. Haddii sidii waxa weeye markaa ay shareecadooda ugu bannaanayd ay wax u qaleen, way inoo bannaanaanaysaa inaynu cunno. Haddii si kaloo khilaafsan ay wax u qaleen ama masiix ay ku gowraceen markay qalayeen oo masiix magaca masiix ay ku bireeyeen, amaba markaa waxa weeye aynay markaa sidaaba u qaline ay ku sameeyeen sacqi kaharabaa'i waxaa la yidhahdo intay ku sameeyeen, dabeedna marka waxa isagoo neefkii aanu nafbixinba ay gogoynayaan, marka horena marka waxa weeye sidii marka waxa weeye sharciga ahayd aan loo birayn, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonaya. Marka waxay ku kala duwanaanaysaa cidda soo qashay iyo siday u qashay. Cidda soo qashay haddaynay ahlu kitaabba ahayn, iyada qatcan waa xaaraan. Hadday ahlu kitaab yihiin laakiin siday u qaleen si shareecadoodii waafaqsanoo ku bannaan aynay ahayn, yadana markaa xaaraan buu noqonayaa, yadana xaaraan ayuu noqonayaa. Haddii la ogsoon yahay siday u qaleen inay tahay si shareecadoodii waafaqsan, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa mid bannaan buu markaa noqonaya, mid bannaan ayuu noqonaya. Laakiin waxyaalaha warshaduhu soo qalayaan kollayba marka waxa weeye dariiqadii sharciga ahayd looma qalin. Marka maadaamay sidaas tahay, waxa weeye haddii la ogsoon yahay dariiqo shareecadii khilaafsan in loo qalay, waa inaan la cunin tootaliba. Haddii laga shakiyana, sida waxa weeye markaa dee ixtiyaadku yahay waa in la yska ilaaliyo weeye oo aan la cunin markaana. Laakiin haddii la ogsoon yahay si shareecadii waafaqsan inay u qaleen ama sidii xalaasha u ahayd, ila markaasaa tacaam u ah, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba waa maxay? Waa tacaamkii iyaga xalaasha u ahaa, dabaa'ixdii waxa la gowracayey ee xalaasha u ahaa, ee haddii wax xalaal u ah aynay ahayn ee iyagaba ka xaaraan ahayd, innagana dee xalaal inoo noqon mayso. Markaa sidaas aawadeed baa tafsiilkaasi u gelayaa, wallaahu aclam.